بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii koowaad, baabkii 12aad, xadiiskii labaad. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala: kaana Cumar radia allaahu canhu, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa, Allaha ka raadi noqde, yudkhilnii kii i geliya, igu soo dhex dara, maca ashyaakhi Badrin, odayaashii Bader, ashyaakhu Badrin ayuu igu soo dhex dari jiray. Meesha ay fadhiisanayaan, ay ku tashanayaan, igu soo dari jiray. Fa ka'anna bacduhum, waxaad mooddaa qaarkooda odayaashii, wajada fii nafsihi, inay uga caroodeen Cumar ibnu Khataab keenitaanka aniga uu ii keenaayo ayay uga caroodeen. Fa qaala, wuxuu yidhi marka Cumar ibnu Khataab markuu ka dareemay inay xanaaqsan yihiin, markaasaa wuxuu yidhi: lima yadkhulu, waxay yidhaahdeen waa iyaga, lima yadkhulu haadaa, muxuu u soo gelinayaa cunugaani, muxuu noogu keenayaa? Macnaa annagaba waxaan leenahay, walanaa abnaa'un mithlahu, maxaan ku idhahdaa, lam yadkhul haada, lima yadkhulu haada macana, cunugaani muxuu mar walba uu noogu soo darayaa? Walanaa abnaa'un mithlahu, annagaba waxaa noo jooga ubad asaga oo kale waan haysanaaye, ma keenne. Fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: innahu ninkaani min xaysu meel ayuu ka soo jeedaa, calimtum aad og tihiin. Meeshaani qofkaani meesha aan ka weheshanayo waad ka warqabtaan. Way ku qanci waayeen. Fa dacaanii, wuu ii yeedhay, daata yawmin, maalin maalmaha ka mid ah ayuu ii wacay. Fa adkhalanii macahum, wuu igu soo dhex daray. Famaa ra'aytu, ma aan arkin, ma aanan u malaynin, annahu Cumari dacaanii inuu iigu yeeray yowmaidin ilaa wuxuu iigu yeeray layuriyahum, inuu ituso oo dadkaani martabadayda iyo darajadayda iyo qiimaha aan ummadda ku leeyahay inuu tuso, waxaan ahayn iigumaba yeerin buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Cumar ibnu Khataaba, wuxuu soo jeediyey, odayaashii u jeediyey: maa taquuluuna, maxaad ku fasiri lahaydeen aad ku ta'wiilin lahaydeen, fii qowli Illaahi tacaala, Alla qowlkiisa, idaa jaa'a nasrullaahi waalfatxu, suuraddaasi maxaad ku ta'wiilin lahaydeen? Idaa jaa'a nasrullaahi, Ilaahay nasrigiisa markuu yimaado, iyo walfatxu, furashada, suuratu Nasri. Qaala bacduhum, odayaashii qaarkooda waxay yidhaahdeen, fasir bay galeene, umirnaa, annaga waxaa lana amray, aayadda waxayna amraysaa, naxmadullaaha, inaan Ilaahay ku mahdino, wanastakfirahu, inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, idaa nusirnaa, haddii lanoo hiiliyo, wa futixa calaynaa, lanoo furo, wa fataxa calaynaa, lanoo furo, oo waxawaa Ilaahay nasri uuna siiyo, inaan Ilaahay ku mahdino oon dembi dhaaf weydiisano. Wa sakata bacduhum, qaarkooda waaba iska aamuseenba, falam yaqul shay-an, waxba ma aydan dhihin, waa iska aamuseen. Fa qaala lii, anigana wuxuu igu yidhi, Cumar baa dhahaya, fa qaala Cumar baa lii aniga oo Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu igu yidhi: akadalika taquulu ya bna Cabbaasin? Cabdullaahi ibni Cabbaasow, adigana suuraddaani sida odayaasha ku fasireen miyaad ku fasiri lahayd? Qultu, waxaan idhi: laa, aniga saas kuma fasiri lahayn buu yidhi, aniga saas kuma fasiri lahayn. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: famaa taquulu, maxaad dhihi lahayd ood ku fasiri lahayd? Qultu, aniga waxaan leeyahay oo aan ku ta'wiilin lahay, huwa, suuraddaani waxayba ka hadlaysaa ajalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ajashiisii iyo geeridiisii ayay ka hadlaysaa. Waxa waaye waxaa la yidhi aclamahu lahu, Ilaahay baa geeridiisa ogeysiinaya. Suuraddaani waxaa lagu ogeysiyey rasuulka geeridiisii. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi, macnaa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas: idaa jaa'a nasrullaahi, hadduu nasriga Ilaahay yimaado, waalfatxu, furashada Maka, magaaladii Maka oo aad ka soo hijrootayna gacantaada la soo geliyo, wadaalika kaasi, labadaasi calaamadood.
Nasrigan iyo furashadaasi calaamatu ajalika, ajashaadii, waktigaagii calaamadii aad ku garan lahayd waaye, calaamatu ajalika waay. Marka sidaas darteed waa dhimo rabtaaye, fasabbix, tasbiixsan Nabi Maxamedow, bixamdi rabbika, rabbigaaga mahadintiisa adigoo ku dheehan tasbiixso, wastakfirhu, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, innahu Alla kaana wuxuu ahaaday tawaaban, allihii tooba aqbal badan ayuu ahaaday. Qaala Cumar radia Allahu canhu, Cumar ibn Alkhadaab baa asagana Allah ka raadada wuxuu yidhi: maa aclamu minhaa, aniga aayaddan kamaba ogeynba, macnaha kumaba fasiri lahayn, ilaa maa taquulu, wixii aad leedahay maahane, wax kale maba ogeyn bani, saas un baan u haystay buu yidhi. Rawaahu Albukhaariyu, xadiiskan Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiskani waxaan waxa waaye Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay tafsiirka suuratu Idaa Jaa Nasrullahi, tafsiirkeeda ayuu ku soo qaatay. Waa yahay. Marka Imaamu Muslimna saas oo kale ayuu ku soo qaatay baabu calaamaati nubuwati fi lislaami. Imaamu Tirmidina baabu tafsiiri suurat alfatx ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani markaad fiiriso, wuxuu igu soo dhexdari jiray buu yidhi, wuxuu yidhi: yadkhulunii maca ashyaakhi Badrin, odayaashii Beder. Ashyaakh waxa waaye axadu jumuuci shaykh. Shaykh markii mufrad waay, sheekh, hal sheekh waay. Markii la jamciyo maxaa lagu jamciyaa? Ashyaakh baa lagu jamciyaa. Ujeeddada maxaa waaye? Dhuu asnaanin, kuwa da'da oo min asaxaaba albadriyiin. Waxa waaye waxaa laga wadaa ashyaakhdani waxa waaye dadka da'da ah oo asxaabtii reer Beder ka mid ahaa, kuwii Beder ka qayb galay. Wa hum min afdali asaxaaba, reer Beder markii la sheegaayo saxaabada kuwa ugu fadli badan waaye, wa akaarimuhum, kuwooda ugu karaamo badan waaye. Nimankaasi ayuu igu soo dhex diri jiray. Markaasay caroodeen. Wajada bimacnaa qadiba waay. Yadkhulunii ay macnaha tashrikuhu macnaahu fi lmuhimaati waalmushaawara, macnaha wuxuu igu soo dhex diri jiray arrimaha muhiimka iyo wadatashiga. Markuu odayaasha u yeerayo ayuu u yeeri jiray. Macnaha wa idkhaalu Ibnu Cabbaas macahum maca kibari sinihim. Cabdullahi Ibnu Cabbaas buu odayaasha ayuu markuu la tashanayo u yeeran jiray asagoo ay ka da'weyn yihiin. Muxuu ugu yeeri jiray? Liculuwi mansilatihi waay, darajada Cabdullahi Ibnu Cabbaas uu lahaa inay sarayso, bimaa cindahu, wixii agtiisa ahaa. Marka min cilmin, waxa waaye cilmiga xaggiisa, min xaysu calimtum, waxa waaye ninkaani waad og tihiin buu yidhi, wuxuu ka soo jeedaa min xaysu calimtum, meel idinka aad og tihiin ayuu ka soo jeedaa buu yidhi. Min xaysu calimtum, meel idinka aad og tihiin ayuu ka soo jeedaa. Macnaha min beyti nubuwa waay. Waxa waaye abtir kale maaha waxa lagu ammaanayo, min beyti nubuwa ayuu ka soo jeedaa, nabinimada gurigeedii. Wa manbaci alcilmi, cilmiga meeshuu ka soo burqanaya ayuu ka soo jeedaa. Marka waxau yidhi, aayaddaani maxaad ku fasiri lahayd markii la yidhi, wuxuu yidhi calaamatu ajalika waayaa yidhi. Markii Ilaahay uu ku furo, wadaalika calaamatu ajalika waay, macnaha qurbun intihaa'i ajalika, ajashaadii inay dhammaatay ay calaamad u tahay waay. Ajashaadii inay dhammaatay ay calaamad u tahay, taas ayaa laga qaatay. Marka xadiiskani markii aan fiirino maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Kow, xadiiskan wuxuuna amrayaa waxa waaye istikfaarta iyo dembi dhaafka ayuuna amrayaa. Alamru bilistikfaari waa waaye tambiih waay. Waxaa lanagu buraarujinayaa calaa dawi lajali, qofka ajashiisa ay soo dhowaato, gaar ahaan da'da, iyo qofka mar kastaba inuu istikfaarta badiyo. Maxaa yeelay ajashaadii mar walba way soo dhowdahay, meesha lagu soo joogo lama yaqaano. Liannahu yakuunu fii khawaatim alumuuri. Istikfaartaasi waxaa rabaa inay kuu noqoto arrimahaaga oo dhan waxaa lagu khatimayo inay noqoto. Xadiisku waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa yataqadamu alamru, amarka waxa waaye waxaa la hormariyaa calaa aqraanihi. Yataqadamu almar'u dheh, qofka wuxuu ku hormaraa calaa aqraanihi, dadka ay isku ayn yihiin oo isku da'da yihiin, qofka wuxuu kaga hormaraa bixusni fahmihi, faham wanaagsanaantiisa, wa sicati cilmihi, cilmi waasacnimadiisii. Qof kastaba aqraantiis saasuu kaga sareeyaa. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas fadliga uu lahaa iyo fahamkiisii uu fahamsanaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa lagu magacaabo, lagu naanayso, xataa laqiba, ilaa loogu magacaabo turjumaan alqur'aan, in la yidhi Qur'aanka kii turjumay. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa fadlu lcilmi waalculamaa, Cilmiga fadliga uu leeyahay iyo dadka culammada fadliga ay leeyihiin. Xadiiska saddexaad, can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: maa sallaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ma dukanin, sala allahu calayhi wasalama, salaatan, salaad ma dukanin, bacda an nasalat calayhi, markii ay ku soo degtay kadib salaadba ma dukanin. Idaa jaa'a nasrullaahi waalfatxu markay ku soo degtay kadib salaadba ma dukanin, ilaa hadduuba dukado, yaquulu fiiha, rasuulka wuxuu dhihi jiray: subxaanaka rabbana wa bixamdika allaahumma ikfir lii, ayuu dhahayay. Subxaanaka, Ilaahu waad nasahan tahay, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiga nagow, wa bixamdika, mahadintaada adiga oo ku dheehan, allaahumma akfir lii, Ilaahu ii dhaaf. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni, riwaayo kale oo saxiixaynka ku sugnaatay, radia allahu canha, Caaisha Allah ka raadi noqday, waxay tidhi: kaana rasuululahi, rasuulka Ilahi wuxuu ah, sala allahu calayhi wasalama, yukthiru, wuxuu badin jiray, an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi wa sujuudihi, markuu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay wuxuu badin jiray: subxaanaka allaahuma rabbana wa bixamdika allaahumma akfir lii, ayuu badinayay. Yata'awalu, wuxuu fasiranayay, alqur'aana, qur'aanka ayuu ta'wiilinayay oo fasiranayay, qur'aanka ayuu ku dhaqmaayo waay. Macnaa yata'awalu bilqur'aani, qur'aanka ayuu ta'wiilsanayay. Maxaa laga wadaa? Yacmalu, wuxuu camalfalayay, maa umira bihi fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa wixii lagu amro ayuu amraa, ayuu fartoomayay, oo Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaaga mahdintiisa adigoo ku dheehan, wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo kale Imaam Muslimna waxaa ku sugnaaday: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yukthiru, kii badiya ayuu ahaa. Rasuulkeenna muxuu badin jiray? An yaquula, inuu yidhaahdo, qabla an yamuuta, intuusan dhimanin: subxaanaka allaahumma wa bixamdika astakfiruka wa atuubu ilayka. Subxaanaka, Ilaahu waad nasahan tahay, allaahumma, Allahayow, wa bixamdika, mahdintaada adigoo ku dheehan, astakfiruka, Ilaahuw dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayka, Ilaahu waan kuu soo noqonaya. Qaalat Caa'ishatu radia allaahu canha, Caaisha Allah ka raadna, waxay tidhi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa haadihi alkalimaatu, kelimaadkaani maxay tahay, araaka, aan ku arkaa, axdusuhaa, aad soo darisay, taquulu, aad ku qowlayso, kelmadahan cusuba maalmahan aad ku qowlayso maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: jucilat, waxaa la ii yeelay, lii aniga, calaamatun, calaamad iyo sumad baa la ii yeelay buu yidhi, fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda sumad baa la ii sameeyey. Idaa ra'aytuhaa, sumaddaasi haddaan arko, qultuhaa, inaan dhahayo. Maxay tahay? Idaa jaa'a nasrullahi waalfatxu, haddii nasriga Ilaahay uu ku yimaado, Makana laguu furo, ilaa aakhiri suura. Wa fii riwaayatin lahu: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yukthiru, kii badiya, min qowli subxaana Allahi wa bixamdihi ayuu badinayay, astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi ayuu badin jiray. Qaalad, waxay tihi marka Caaisha: qultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, araaka, waxaan ku arkaa, tukthiru, inaad badinayso, min qowli subxaana Allahi wa bixamdih astakfiru Allaha wa atuubu ilayh adigoo badinay ayaan ku arkay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka: akhbirnii ish. Faqaala wuxuu yidhi: akhbirnii rabbii, akhbaranii rabbii buu yidhi. Rasuulkeena wuxuu leeyahay: akhbaranii rabbii, rabbigay wuxuu ii sheegay, annii aniga sa araa, inaan arki doono, calaamatan, calaamad inaan ku arki doono, fii ummatii, ummaddayda inaan calaamad ku arki doono. Fa idaa ra'aytuhaa, haddii aan arko calaamaddaasi, akthar waan badinaya, akthartu, waan badinaya, min qawli subxaana Allahi wa bixamdih astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi ayaan badinayaa buu yidhi. Faqad ra'aytuhaa, calaamadii iyo sumadii Ilaahay ii sheegay waan arkay. Maxay tahay? Idaa ja'a nasrullahi waalfatxu, waa fatxu Maka waay. Wa ra'ayta annaasa, dadkana aad aragto, yadkhuluuna, ayagoo galaya, fii diin illahi, Ilaahay diintiisa, afwaajan, ayagoo koox kooxo ah. Fasabbix, marka tasbiixso, waa socotaaye, tasbiixso, tasbiixda badi, bixamdi rabbika, rabbigaaga mahadintiisa adigoo ku dheehan, wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, innahu Alle kaana, wuxuu ahaa, tawaaban, Alla tooba aqbal badan ayuu ahaaday waaye. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu tafsiiri suuratu tafsiir suuratu idaa ja'a nasrullahi Ayuu ku soo qaatay. Waxaa kale uu ku soo qaatay Imaamu Muslimna saas oo kale wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, baabu maa yuqaalu fi rukuuci wasujuudi ayuu ku soo qaatay. Marka wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahu waad nasahan tahay waay, tansiihan laka, Ilaahay waxaad, Ilaahu waxaad iska leedahay hufanaan, maxaan ku idhahdaa, hufitaan ayaad leedahay, camaa laa yaliiqu bika, waxaan adiga ku cuntamin in lagaa hufo ayaad leedahay, min kulli naqsin, nuqsaan kastaba. Marka rasuulku waxaa yidhi yata'awalu lqur'aan, qur'aanka ayuu ta'wiilsanayay baa layidhi. Ibnu Xajar, Allah ka raadnada, wuxuu yidhi yakhusu cumuumahu bibacdi alaxwaali, wuxuu khaas yeelayay qur'aanka caamnimadiisii axwaasha qaarkood ayuu ku khaas yeelayay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa masiidu listikfaari rasuuli sala allahu calayhi wasalama wa tadarucihi wa iqbaalihi cala Allahi tacaala. Waxa waaye rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi istikfaartiisa inay mar walba ay ziyaado ahayd, istikfaarta dembi dhaafka Alle u weydiisanahay inay mar walba ay ziyaado ahayd, tadaruca Ilaahay isu tadarucinayo, Ilaahay isu dulaynayo, isku maskiininayana inay aad ziyaado u ahayd, wa iqbaalihi cala Allahi tacaala, qaabilitaanka Ilaahay uu qaabilayana rasuulkeena inay aad ziyaado u ahayd ayaa xadiiska inoo caddaynaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa ashukru lilahi tacaala cinda xusuumi nicam, cinda xuduuri nicam. Waxaa la yidhahdaa xusuuli nicam, in Ilaahay lagu shukriyo oo lagu mahdiyo, qowlan wa ficlan loogu mahdiyo. Markii qofka Ilaahay nicmo siiyo, nicmo markaad hesho inaad Ilaahay ku shukriso, qowlan wa ficlan inaad Ilaahay ugu shukriso. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya, waxaa sunno ah oo aan ka faa'iidaysanaynaa istikfaarta iyo ducooyinka in la badiyo ayaa sunno ah. Maxaa istikfaarta loo badinayaa? Baryada Ilaahay maxaa loo badinayaa? Iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa loogu dayanaya. Xadiiska afaraad, wa can Anasin radia allahu canhu qaala ina Allaha tacaala, Anas bin Malik Allah ka radaya wuxuu yidhi ina Allaha alle tacaala sareeye, ina Allaha caza wajalla Ilaahay tataabaca alwaxya, waxyiga wuu isu soo raraaciyey, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalama korkiisa ayuu waxyiga iska daba keenay, isu soo raraaciyey, qabla wafaatihi, intuusan rasuulkeena geeriyoonin, xataa tuwufiya, ilaa uu rasuulkeena la oofsado, akhara, wax ka badan, mima kaana alwaxyu calayhi, waxyiga siduu ahaan jiray in ka badan ayaa rasuulkeena waxyiga uu ku soo degi jiray. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, Imaamu Albukhaari kitaabkiisa wuxuu ku soo qaatay baabu kayfa nuzuulu lwaxyi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna kitaabu tafsiir ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan marka waxaa la yidhaahdaa xataa tuwufiya akthara mima kaana alwaxyu calayhi, waxa waaye waxyigii siduu ugu soo degi jiray in ka badan ayuu ku soo degi jiray markuu rasuulkeena geeridiis ay soo dhowaatay. Macnaha waxaa laga wadaa tuwufiya nabi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa geeriyooday, waqta nuzuuli lwaxyi, waqtigii waxyiga uu soo degaayay, bikahratin, si tiro badan asagoo usoo degaya rasuulkeena geeriyooday. Xilliga rasuulkeena geeriyoonaya waxyiga wuu iska dadaba imaan jiray waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa takaamulu nuzuulu lwaxyi qabla wafaatihi sala allahu calayhi wasalam. Waxa waaye waxyiga soo degitaankiisa wuu dhammaystirmay, wuxuu ku dhammaystirmay rasuulkeena intuusan geeriyoonin ayaa waxyiga dhammaystirmay. Taas waa mid waay. Midda kale, kathratu nuzuuli lwaxyi fii aakhiri xayaatihi sala allahu alayh wasalama calaamatu dawi alajali waalqurbi min Allahi tacaala. Waxyiga soo degitaankiisa markuu saas u badnaa nabiga aakhiru xayaatihiida waa calaamad waay, sumad waay oo ajashiisa inay soo dhowaatay, waxa waay Ilaahayna u soo dhowaaday. Taas waay. Marka xadiiska shanaad, can Jaabirin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir bin Cabdillaahi, qaala nabiy sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yubcathu, waxaa la soo saari doonaa, kulla cabdin, qof kasta, calaa maa maata calayhi, wixii uu ku dulgeeriyoodo oo uu ku sugan yahay ayaa lagu soo saaraa. Rawaahu Muslim. Xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ihbaati alxisaabi ayuu ku soo qaatay. Marka yubcathu kullu cabdin, qof kasta waxaa lagu soo saaraa, macnaha cabdigan la sheegaayo kullu mukallafin waay, qof kasta oo qaangaar ah wuxuu ku geeriyooda ayaa lala soo saaraa. Waxa waaye xuran kaana aw cabdan, qofka qaangaarka ah ha ahaado qof addoona la leeyahay iyo qof aan la lahayn oo xor hadduu rabo ha ahaadee.
Waxa waaye wix uu ku dhinto ayaa lagu soo saaraa. Macnaha rajulan ow imra'atan, qofkaasi la sheegaya ha ahaado nin rag ah mise ha ahaato qof dumara ha ahaato, taasna waa mid waay. Calaa maa maata calayhi, waxaa lagu soo saaraa wuxuu ku dul dhinto, macnaha cala alxaalati alatii maata calayhi, xaaladii uu ku dul dhinto ayaa lagu soo saaraa. Shaqadii aad gacanta ku haysay iyo hooshii aad ku jirtay, qowlan wa ficlan aad ku dhex dhimatay ayaa lagu soo saarayaa. Hadday wanaagsanaatayna dad wanaagsan baa lala soo saaraya, hadduu wax xun ku jirayna wixii xun baa lala soo saaraya. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nagu baraarujinayaa calaa xusni alcamali, camal wanaagsan, camalka in la hagaajiyo. Camal wanaagsan ayaa xadiiska nagu baraarujinayaa. Maxaa camalka wanaagsan lanoogu baraarujinayaa? Liyakuuna aniisahu yowma almaxshari, yowma alxashri, maalinta dadka lasoo shirinaayo inuu camalkaagii uu kuu noqdo wehel, inuu kuu noqdo waayo. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa sunnada rasuulka oo la laasimo cibaadaadka iyo akhlaaqda iyo xaalad kasta aad ku jirto in sunnada nabiga aad laasimto ayaa xadiiska laga qaadanaya. In la laasimo sunnada rasuulka maxaa waaye xaalad kasta aad ku jirto, cibaadaad ha ahaato, akhlaaqiyaad ha ahaato, xaalad kasto aad ku sugan tahay inaad laasimto oo aad ku dheganaato sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in taacaadka iyo waxyaalaha khayraadka la siyaadsado calaa fii saa'iri alawqaati, waqtiyada kale oo dhan, xilli kasta in lasii badsado waxyaalaha taacaadka Ilaahay iyo khayraadka in la badsado. Maxaa yeelay liixtimaali qurbi almowti, geerida inay qarka ku saaran tahay ayaa ixtimaala ayaa dhici karta. Inaad naftaba waqti kaa bixi lahayd inaad hadda joogtaa dhici karta. Marka inaad badsato oo aadan dib wax u dhigin. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa wa cala alkhusuusi fii xaalati alkibari waalmaradi, qofka inuu waxa waaye daacaadka iyo khayraadka iyo ku dadaalo. Maxaa yeelay mar kasta qofka inuu dhinto ayaa qarka u saaran yahay, saacad loo qoray ma jirto ou og yahay. Khaas ahaan qofka markuu haddana da' noqdo, gaar ahaan qofka markuu xanuunsan yahay, waxaa dhici karta maradkaasi inuu yahay maradulmowt, madaxa ku xanuunaa noqon kara maradulmowt, waxa waaye in laga qabto noqon karaa maradulmowt, far ku xanuuntay noqon kartaa maradulmowt. Xanuunka ha yaraado mise ha badnaado, waxa waaye calaamatul ajal waay. Waqtiyada qofka markuu xanuunsan yahayna xilliyada inuu dhinto laga yaabo waay. Markuu da' yahay xilliyada inuu dhinto laga yaabo waay. Xilli kastaba, daqiiqad kastaba xilliga aad dhimanaysa inay taha dhici karta. Marka inaad ka faa'iidaysato waay. Baabkii 12aad meesha uga soo baxnay. Baabka 13aad, baabu bayaani kathrati turuqi alkhayri, khayrka markii la rabo in laga faa'iidaysto, baabkan ayaa noo caddayn doona khayraadka, waxaa la yidhaha waddooyinka laga soo galo, waxa waaye badnaantooda ayuu xadiiska baabkan noo caddayn doonaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa tafcaluu, wixii aadba samaysaan oo min khayrin, khayr uun ah, wixii khayr oo aad samaysaanba, fa ina Allaha alle bihi khayrkaasi caliimun, wuu og yahay. Waa ka Suuratu Albaqara aayadda 215aad waaye. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaan oo min khayrin ah, yaclamuhu Allaahu, Ilaahay wuu og yahay, wuu yaqaanaa. Wixii khayr oo aad samaysaan Ilaahay wuu yaqaanaa. Aayad waxa waaye Suuratu Albaqara waay taasna aayadda 197aad. Suurad kalena Ilahay wuxuu ku yidhi: faman yacmal, qofkii camal fala, mithqaala darratin, waxa la arko atam baa la yidhahdaa, wax la arko waxa ugu yar oo khayran khayra qofkii camal fala, yarahu, wuu arkayaa. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan. Taas waxay Suuratu Zulzilad aayadda 7aad waay. Tanna waxay tahay man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan la yimaada, falinafsihi, nafsadiisii ayuu iska leeyahay. Suuratu Jaathiya ayuu Ilaahay ku yidhi, macnaha Suuratul Jaaziya ayuu Ilaahay ku yidhi aayadda 15aad, waxa waaye man camila saalixan falinafsih waa yahay. Jaathiya waa Suuratu Jaathiya aayadda 15aad. Aayadaha baabkaani baabu bayaani kathrati turuqi alkhayri ka hadlaysa kathiiratun, way fara badan yihiin. Ama alaxaadiisu, xataa axaadiista baabkan ku soo araray, fa kathiiratun jiddan, aad bay u badan tahay. Wa hiya waxaa ka mid ah hayru maxsuurin, waxa waaye macnaha axaadiistan way fara badan tahay, hayru munxasiratin, mid lasoo xasrinaya ma aha. Fadakarahu turuqan minha, wuxuu sheegay waxa waaye duruq oo ayada ka mid ah ayaan ka sheegaynaa. Macnaha intaasoo lama soo koobi karee, Ayadoo lasoo ikhtisaaray, lasoo koobay ayaan sheegaynaa. Waxaa ka mid ah xadiiska koowaad, wa can Abi Dharrin Jundub ibni Junaada radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu lacmaali afdalu? Camal la qabto maxaa u fadli badan? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aliimaanu billaahi, Ilaahay oo la rumeeyo, waaljihaadu fii sabiilihi, jidkiisa oo lagu jihaado. Qultu, waxaan idhi: ayu riqaabi afdalu? Qoor la xoreeyo, qof la fasaxo la xoreeyo, kee u fadli badan? Qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: anfasuha, kuwan ugu qaalisan, cinda ahliha, dadka ay la joogaan, dadka qofka ugu qaalisan ayaa ugu ajar badan, wa aktharuhaa, uguna badan, thamanan, haddii suuqa la geeyana ugu lacag badan. Qultu, waxaan idhi: fa in lam afcal, haddii aanan samaynin oo aan taas aan samayn waayo, bal ka waran? Qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: tuciinu, waxaad u kaalmaynaysaa, daayican, qof dayacsan oo kala dadaadsan ayaad gacan siinaysaa, ow tasnacu, waxaad u samaynaysaa oo wax u qabanaysaa, liakhraqin, qof aan waxba hagaajisan karin, akhraq ah oo farsamadiisa xun tahay, farsamada u hagaajinaysaa. Qof ay farsamada ka xun tahay ayaa farsamada u hagaajinaysaa. Qultu, waxaan: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo, ara'ayta, bal ka waran, in dacuftu, haddaan ka daciifo, can bacdi alcamali, camalkaani hooshaani qaarkood haddaan ka daciifo, bal ka waran? Qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: takufu, waxaad ka joogi doontaa ood ka dhaafaysaa, sharaka, shartaadii waxaad ka joojinaysaa, can innaasi, dadka ayaad ka joojinaysaa wuu yidhi. Takufu, waxaad ka joojinaysaa, sharaka, shartaadii ayaa waxaad ka joojinaysaa oo aad ka reebaysaa, can innaasi, dadkaad ka joojinaysaa. Waa macnaha shartaadii dadka waad ka reebaysaa, taasuu yidhi. Takufu sharaka can innaasi, shartaadii ayaa dadka ka reebaysaa waay, macnaha dhibkaagaa dadka ka reebaysaa. Fa innahaa, shartaada oo dadka ka reebto, waa sadaqato, sadaqo waay, sadaqo waay, taasi waa sadaqo. Yay sadaqo u tahay marka? Sadaqo waay, minka, xaggaagay ka timid, sadaqa adiga aad bixisay waay, calaa nafsika, nafsadaaday ku soo noqonaysaa. Dhibka haddaad dadka ka dayso waa sadaqo oo nafsadaada ka timid, laakiin adigana kugu soo noqonayso. Muttafaqun calayhi. Xadiiskaasi Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Assaanicu waxaa laga wadaa, waxaa la yidhaha tuciinu saanican baa layidhi, saanica saad la akhriyo, huwa almashhuuru. Waxaa kaloo la yidhaha daayicna waa la yidhi, waxa waaye daa diyaacin, qof dayicitaan ah, wixiisa kala dadaadsan waaye. Waxa waaye min afqarin, min faqrin, faqiirtinimo darteeda wixiisa la dayacsan yihiin, ow ciyaalin, ciyaal tiro badan uu haysto wixiisa la kala daadsan yihiin, wanaxwi dalika. Akhraqana waxaa la yidhaha tuciinu, waxaad tasnacu liakhraqin, qof akhraq ayaa wax u samaynaysaa layidhi. Akhraqa waxaa laga wadaa alladii laa yutqinu maa yuxaawilu ficluhu, qof aan inuu wixii isku dayo oo uusan sugi karin oo farsamada ay ka khaldan tahay inaad u sugto waay. Marka xadiiskani Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu ayi riqaabi afdal ayuu ku soo qaatay. Marka Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu bayaani kowni liimaani billahi tacaala afdal acmaali ayuu ku soo qaatay. Marka waxa waaye camal la qabta keebaa afdal, uga fadli badan? Macnaha waxaa laga wadaa aktharu thawaaban cinda Allahi tacaala, Ilahay agtiisa ugu thawaab badan. Waxa waaye wuxuu yidhi rasuulka: aljihaadu badlu ljuhdi, badlu ljuhdi, juhdiga iyo dadaalka oo la bixiyo, fii qitaali alkufaari, gaalada markii lala dagaalamayo, wakayruhu min alwasaa'ili, waxyaalaha wasaa'isha la adeegsanayo. Maxay ka mid tahay? Iclaa'i kalimati illahi tacaala, Ilaahay kelimadiisa koryeelitaankeeda in juhdi lagu bixiyo, wa nusrati diinihi, diinta Ilaahay u hiilinteeda in juhdi badan lagu bixiyo. Alriqaabu addoon waxa waaye jamcu riqbatin waaye, wa huwa ashaksu almamluuku, qofka la leeyahay laga wadaa. Ujeeddada waxa waaye ima an yakuuna cidqaha, xurayntiis ha noqdo, ow taxriiraha, xurayn ha noqoto oo min ariqi laga addoomay. Akharu ajran, kaas ayaa ugu ajar badan. Yaa ugu ajbaran? Anfusuha, midka ugu nafiisan, macnaha ajwaduha min annafaasati, qaalinimada ugu qaali, maxaa waye, ugu nafiisan, wahiya axsanu wujuudi waaye. Waxa waaye haddii intaasaan awoodi karin maxaan samaynayaa? Takufu, tamnacu, waxaad ka jeedaysaa waxa waaye shartaada dadka, fa inahaa sadaqatun, waa sadaqo waaye, mithla ajri sadaqa waaye, ajrada ajarka sadaqada mithalkeeda oo kale waaye. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa, wuxuu nagu baraarujinayaa jihaadka fii sabiili illahi in la galo. Walinfaaq min axabi alacmaali ila alanfus, waxa waaye in la bixiyo waxyaalaha nafta ay ugu jeceshahay, naftaada agtaada qaali ay ku tahay in la bixiyo. Maxaa yeele liana aljazaa min qadri albadli waay, abaalmarinta waxay u dhigantaa bixinta qadarkeeda. Alajru calaa qadri almashaqa, Waxa waaye qof ajarka wuxuu la egyahay mashaqada iyo wixii dhibaatadaad u marto intu ay la eg tahay. Xadiiska wuxuu nagu buraarujinayaa in loo kaalmeeyo cidda u baahan kaalmo, in loo kaalmeeyo, camal looga kaalmeeyo, oo qofka shaqadiisa uu caajis ka yahay in looga kaalmeeyo. Maxaa ow laa yastatiicu alqiyaamu bih, qofka aan awoodi karin inuu la yimaado waa yahay oo uusan hagaajisan karin. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa waxaa waajiba imtinaac can adal aakhariin, inaan dadka kale la dhibin ayaa waajiba xadiiskan ka qaadanaya. Maxay taasi? Laa yaqilu thawaaban can asadaqati walixsaan, kama thawaab yara sadaqada iyo ixsaanka, thawaabka laga helayo kama yara. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa aliimaanu billahi tacaala, in Ilaahay la rumeeyo, asaasu sixati alacmaali, camalka waxyaalaha uu ku ansaxayo aasaaskiisa waa iimaan Ilaahay la rumeeyo waayo. Waxyaalaha Ilahay agtiisa lagu aqbalayo camalkana iimaankaas waaye. Camalkana waxaa la yidhahdaa thamratun min thamrati aliimaani, iimaanka mirihii uu dhaliyo mirihiisa ayuu ka mid yahay camalka. Camalka waa miro, mirahaas yaa dhaliyay? Geedka dhaliyay waa iimaanka waaye. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa sacyu lislaami fii taxriiri ariqaa, islaamka wuxuu ku dadaalaa dadka la addoonsanayo sidii lagu xurayn lahaa ayuu islaamkeenu ku dadaalaya. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.